Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: afar shay haddaad ku sugan tahay, adduun wixii ku dhaafay dan ha ka yeelan. Yacnii kuwa guulaystaad ku jirtaa. Afarta shay maxay yihiin? Waa afaruun cagsi u ah wixii munaafiqa lagu sheegay: sidqu lxadiid, warka inaad runta ka sheegto, wa xifdu lamaana, ammaanadana inaad ilaaliso, iyo wa xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagsani, iyo wa cifatu lmatcam, xalaal miirad, waxaad cunayso waad iska hubiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo.
Kow, suuraddan qof walba oo akhriya wuxuu helayaa hal mar haddaad akhriso thawaabka Qur'aanka saddex meelood hal. Waan fasari doonnaa. Laba,